Waxaa iyana foolxumo ah qabyaaladda, labada xusube qabyaaladda. Inta jeere marka aan intaan dalkaa joogay aan maqlay Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, iyo inta Somaliland dadkaa ka maqlay, inta Subeer Awal ka maqlay baa ayaa ka badnay inta Somaliland ka maqlayba. Haddana waxaa soo baxay Garxaji, Garxajis, Garxajis. Waa habliya baa buraanburaya, habli yaryaraabaa afka loo geliyey. Dee waxaan dowladnimo maaha, waa lanagu maadsanayahay. Horta idinku kameroonkiina ka daaya, intaa ma nagu caawin karta? Mafadna ka daaya, waan ceebaysanahay. Ceeb bayna adduunka baxay. Soomaali wayna tuhmi jirtay, tuhunkii baa inaga baxay. Waxaan reer waqooyiga waa niman mutacalimiina, waa niman ilbaxa shoo reermihii baynu ahayn, weliba reermihii dee akhlaaq bay lahaayeen, bil akhlaaq ayaa noqona. Wax halkaa is soo taaga waa caytamaya, waa la caytamaa iyo mataqaana waa la isoo galay, inan yar baa isoo gashay, nin baa isoo galay. Dee siyaasad maaha, xaflad maa maqa, waa la isoo galay. War maxaad barnaamij haysaa waddanka? Maxaad tacliinta ka qabanaysaa? Biyo ma keenaysaa? Ictiraaf ma doonaysaa? Ya Cidagala ay soo galay iyo Sacad Muuse ay soo galay. Ma waxaas adeer dowladnimo ma leadership ma. Amba intan maalin kasta 30,000 qabxee waan soo urursan karaa, ummadoo dhan waxaan karaa Muuse Cabdalla ay soo galay oo reer Samatar ay soo galay. Waxaas afmaada waxa laga xishooda wey. Waddanka hoggaan buu u baahan yahay, dhalinyarta wax u qabtuu u baahan yahay, dhibaatada maa ka saarsaa wey. Anu waxaan leeyahay markaa aynu dadkeena u gurmano. Waddankani maanta wuxuu u baahan yahay ictiraaf, horumar buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. Tacliinteena hoos bay u dhacday. Macalin 270,000 qaataa oo laande ma arday fiican buu ku soo saaraya? Tacliinteena way aasantay, ma ogin. Laannu macalin wanaagsan baa arday fiican soo saari karaa. Macalin aan mushaar aan qaadana ma arday buu soo saaraya? Caafimaadkeena waa ogti, waa lacag. Biyahina waa agti, biyo la'aanta waa aragti, korontadina waa aragti, nal la'aanta waa arkaysa. Yani basicgii baa inaga maqan, nolosha daruuriga inaga maqan. Waxay dowladda u samaysanta waxa weeye inay waxa daruuriyaadka ka adkaato ee cashuurta qaado iyaduna samaysato. Dowladdu waa dowlad aan la ixtiraafsanayn, lakin ixtiraafka inay doontaa wey. Weligeen alima intaasaan ku noolaana. Dadku carruurta way niyad jabeen, badday isku tuurayaan, Xamar bay tegayaan. Qodii arka ragga waaweyn baa Xamar dhima afartii kursi qajinka la soo bixiyay, Dir Waqooyi loo bixiyey, dagaal ka socda yaabsa, waa la wada tegey. Oo waxyaala ku sheegsan wala weyn jiraan, way iska iman doonaan. Dee waana u muuqata inuu iska iman doono mar haddaynu waxaynuba qabiil ka bixi waayey dalkana. Dee Subeer Awal iyo Garxajis ma lehe, Somaliland ma leh. Ninkii Subeer Awal iyo Garxajis doonayo dad oo salaad suldaannimo doono, lakin halka waa madaxnima la doonaya, state president of state baa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay anagu waanu ka yaqasoonanaa dhalinyarta. Waxaan leenahay dhalinyarta mustaqbalka in lagu qayaara. Qabiil baasboor ma bixiyo, scholarship ma bixiyo, shaqa ma bixiyo, waddan ma dhiso. Qabiil waxbuu dumiyaa. Soomaaliya waxay dumiyaa waxa qabiil buu ahaa. Halkan dowlad baa soo socota Soomaaliya, inaynu la soconay ahayd, yaa ka soo baxaya inaynu aada u eegnay ahayd. Dawladda uma jeednaba. Shirkii Khaatumo waxay baahanta la dedejiya u baahan tahay. Intay dantu momentumku jirto ayaa arrimaha la qabta, ayaanu jiitan. Waxaan jecel insha Allah si dhaqso qabano. Dee in ducaysano subxaana watacaala, Ilaah roob hana siiyo subxaana watacaala guddida.